Gabar caadi waa.
Sax, because wejigeeda ka
Gabar caadi.
Laakiin ayadaa abaa rabtay inaad kusoo caanbaxdo Shukri, ma fahamtay?
muuqataa bay.
Ayadaa dooratay oo dhahday, you know what, inaa kusoo, because dadku way ka duwantay. Shukri gabar dheer waa, 2 mitir, ma fahamtay?
Okay.
Gabadhaa saarnaay, wiilal taksiga gadaasheeda soo socdeen. Markay arkeen waxay dhaheen, "Allah, kala kicisada weyneed waay, war gaariga ku dhufta." Intana matatuwa iga jiro, intana matatuwa iga jiro. Markaasaa ninka jareerko bikibikida inaa la hadlaa, waxaa dhaha, "Kuwan tuuga waay, way dili rabaane, mootada orodsii."
Sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda.
Baa iidii ku dhasho, maxaa dad badan qalbada jibisaniyo Abuu fanaanadaa taageertid uu ku soo xiranaa bay bay le kugu dhegan xafada ku.
كل يوم مش جمعة يا حمار، كل يوم مش جمعة. Carabidina wanaa kula hadalnay, maalin walba jimca maaha. Annagaad noo soo xiranaysaa garankii kurwaadka.
Waa tan xaqiiqda dhabta ah. Ninkii lalahaa, gabadhii lalahaa waa nin isqariyey, Shukri, oo xaqiiqadeeda dhabta ah la soo ogaaday in ay tahay gabar. Kuwiin Canab waxay ku badbaaday yaa Allah. Waxaa la damcay in gaari lagu dilo, gaari la jiirsiiyo, maadaama ay diraca inta siibato googaradda keliya ku jaasto. Waxaa la yidhi gaari baa la rabaa in lagu tirtiro. Croatiana waa ku daysay. Ninkii belada ahaabaa funaanadoodii soo gashaday, dad baase ku dambaabaya. Isaguna waxa uu ku jawaabay waa daawanayna. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa laa ka hamiliya baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Marka koowaad Allaanu mahad celinayna, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaantay. Mar labaadka channelka like inoo saara, subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna ordaya oo soo tukada. Intaa kadib gabadhan aad arkaysaan qalanjada ah oo quruxda badan oo qoortu intaa la eg tahay, gabdhihii Soomaaliyeed oo la arki jiray ah, waa gabadha aad u jeedaane. Waxaa la yidhi gabadhani waa wiil. Dad baa usoo qabsaday, dad baa caayay, dad baa aflagaadeeyey, aad baa gabadhan loo aflagaadeeyey. Sababta lagu aflagaadeynaya iyadu qayb bay ka tahay. Waa qof dheer oo aad u dheer baa la yidhi, oo 2 mitir ah ama mitir iyo 90 ba dheer. Waa gabar gabarnimadeeda ku dheer. Waxaa taa ka bedelan codkeedu xoogaa waaweyn, gabdha xabeeb xabeeb bay leedahay. Gabadhan waxaa la xaqiijiyey marka hadda waxaa la xaqiijiyey inay gabar tahay ee aysan ahayn wiil. Maran Finland dad kala xiriiray, dad baa waxay dhaheen, "Niyo gabadhaas waa naqaanaa, waana gabar Soomaaliyeed." Waana sax, waa gabar reer Somaliland baa layidhi oo deegaanka Somaliland ka soo jeeda. Mana aha baa la yidhi, nin ma aha, waa been. Iyada marka xaqiiqada dhabta ayaa waxay saan u samaynayso oo dadka caayaya ugu dulqaadanayso annagoo garan maynaa, laakiin waxaan hubnaa inaysan ahayn nin ee gabar tahay. Waaye bal halkan life baa waxaa soo qabsaday. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qolo walba afhayeen bay leedahay. Bal afhayeenkoodii baa hadlaya, muxuu leeyahay? Laba laba aan kala nooc ah, Ilaahay og yahay nooca yihiin, bal dhegeysta.
Oo ilma habti iyo ilma eede ay yihiin, ma fahamtay? Hooy waxa ayada hooyadeed iyo gabadhaani aan isla soo kornay, hooyadeed aan isla dhashay, laakiin Shukri hooyadeed soo korisa gabadha, ma fahamtay?
Okay, Shukri waa gabadh, waa naag.
Shukrida uu sheegayo Fu'aad, macnaha shukrida uu sheegayo waa gabadhan. Marka gabadhaa ilma abti bay yihiin buu leeyahay, Shukri hooyadeed baa korisay. Ma u malaynaysaan Fu'aad Blue Make Up hadduu og yahay in ay nin tahay inuu qarin lahaa? Ma u malaynaysaa?
Caqliga saliimka in laga shaqaysiyo wey. Finland bay wada degan yihiin, waa is yaqaanaan. Macnaha ma qarin lahaa? No, horuu ka soo tufi lahaa.
Gabar caadi waa.
Sax, because wejigeeda ka muuqataa bay.
Gabar caadi.
Ayadaa abaa rabtay inay kusoo caanbaxdo Shukri, ma fahamtay? Ayadaa dooratay oo dhahday, you know what, inaa kusoo, because dadku way ka duwantay Shukri, gabar dheer waa, 2 mitir, ma fahamtay?
Okay.
So inay Soomaali kasoo caanbaxdana way rabtay, she inay bilowday rabtaa YouTube inay furato iyo waxaas oo dhan.
Ama waa dulqaad badan tahay laakiine.
Walaa anaa arka waan yaabana walaa ina adeerta la hadlaya ma shalay ayaana
Waa dulqaad badan tahay because dadka oo inay meel iisoo karaan sas ii caynayaan ee dhiiga bay kacaye.
Anaa hataa waa la yaabay iska meesha.
Laba xidada iska saarnaaye.
Energy haysaani energy ma haysa.
Ma hayo energygaasi, weliba qof kasta way soo qabanayaan.
Ee hadda see uga tirtirayahay? Hadda meel kasta waxa ka tahay taransa ka tahay magaca hadduu ku raaca
Abay, laakiin waa loo jeedaa inay naagta waa loo jeedaa mugtahay.
Naa.
Iimaanka wax Alla ka qaaday weeye. Fu'aad bay waxay leedahay abaaye waayahay. Waa laba kala daran, laakiin waxa aan u soo qaatay baa wax kale maaha. Waa gabadhan aad arkaysaan, gabadhan aad arkaysaan saa qalanjada u ah. Waxay rabtaa inay soo caanbaxdo oo ku soo caanbaxdo YouTube-ka. Waa tanle mar walba qof kasta oo la hadla YouTube-ka, YouTube-ka, YouTube-ka. Marka hadday gabarnimadeedu caddaato, asxaabta youtuberada ah, war gabadha u sheergareeya, war kale ma jire, war kale ma jiro. Waxay rabtaa inay youtuberad noqoto, aynu u sheergarayno. Haddii ay gabar noqoto oo xaqiiqada dhabta ay gabarnimadeeda caddaysato, gabar baan ahay, sheergaraynaynaa. Balse wax fiican walaalay kumaad soo caanbixin, wax xoogaa qaldan oo xoogaa maaha, wax qaldan oo fool xun baa ku soo caanbaxday. Afkaaga kamaad sheegan waxba, dadku iyagaa kusoo saarsaaray dabcan, laakiin adiguna waad ka qayb qaadatay. Ummad badan baana soo caanbaxday oo waxay ku soo caanbaxday wax fool xun, wax fool xun, iyagoo nooc nooc kala ah soo caanbaxay, kadibna hadda ummadda kusoo biiray. Marka hadda dhib ma lahane, bal soo biiro. Gabarnimadaada Ilaahay quruxdaasuu ku siiyey, in nin lagugu tilmaamo sharaf daray kuu tahay, waa ceeb. Intaa waxaan ugu gudbaynaa gabadhaa walaasheena oo la yidhaahdo Shukri. Shukri, waxaan ku leenahay soo dhowow oo gabarnimadaada wala kusoo dhowow, ka leexo wixii hore, xagga dhig wixii hore, quba. Waayahay. Intaa kadib Kuwiin Canab waxaa la damcay in gaari la jiirsiiyo jakakakakakac maadaama ay isqaawiso. Bal iyadana ila dhegeysta, ila daawada.
Gabadhaa saarnaay, wiilal taksiga gadaasheeda soo socdeen. Markay arkeen waxay dhaheen, "Allah, kala kicisada weyneed waay, war gaariga ku dhufta." Intana mataatuwa iga jiro, intana mataatuwa iga jiro. Markaasaa ninka jareerko bikibikida inaa la hadlaa, waxaa dhaha, "Kuwan tuuga waa, way dili rabaane, mootada orodsii."
Bikibikidu waa mooto horta, halkaasaan ka fahmay. Bikibiki bay saarnayd iyadu. Bikibikidu waa mooto, mootada ororsiye. Laakiin soora xagga iga jirtay, sooradaas burbur iisoo qora, garan mayaan uye.
Markaas wuxuu ugu dhahay, "Haye, si fiican mootada u qabsay, aan kula cararo." Wuu ila carar si iisoo bursanaya, ilaa mootana orod ku dhan yihiin. Gaariga wuxuu galayaa jaam uu galayahay. Maanta hadduu ana qof u idilo, muxuu ka dheefayaa? Aakhire cadaaba u yaalo, adduun.
Wallaahi billaahi tallaahi, waa arrin la yaab leh. Waxay ku talagaleen gaariga inay jiirsiyaan, way ka carartay. Cararkaas horta Ilaahay baa badbaadiyey. Sida ay sheegayso hadday jirto oo run tahay, laakiin waxayba taagan tahayba qofkii aniga i dilaa cadaab buu igu mudanayaa. Commentigaan akhriyey, muuqaalkan commentigiisaan akhriyey. Commentigaa dadku haa sax in lagu dilay ahayd, waa sax in lagu dilay ahayd, waa lagugu janno tegi lahaa. Dadkii oo dhan waxay noqdeenba, ummaddiiba waxay noqotay inay iyagu gacanta ku haystaan jannada. La yaab bay noqotay mogta. Qof walbaba waaba baabuur aad wadatid oo leexleexinaysid oo meel allaale iyo meeshaad doontidba aad u leexinaysid. Aakhiraba waxay noqotay Soomaalidu inay steerinka ku haystaan camal, steerinka u fadhiyaan, horay jannada ku leexi, kan dhig halkan ku deji, kan cadaabta ku deji. Waxaas hawl Ilaahay weeye. Gabadhan waa gabar muslimada, ma meel ay muslimnimada kaga baxday miyaa lahay? Waa qof muslin ah qaladaad gala, qaladaad gala. Waa qof muslina oo qaladaad gala oo laga yaabo in ay dambaabto.
Sida adiguba aad u dambaabtid, sida anigu aan u dambaabo, qof bini aadana oo aan dembi gelin ma jiro. Kullu bni aadan khataa'uun, bini aadanku waa qaldamaan, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa qaladkooda ka soo laabta. Waa xadiis nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laydinka rabaa marka walaalayaalow, gabadhan dhiiggeeda yaa baneeyey? Diinta islaamka oo banaysa. Gabadhan uftaday ruxdaa, way isqaawisaa, waxay doontay samaysaa, halkaasay orodaa, qaabab nooc noocaasay samaysaa, soo maahan? Oo foolxumo iyo fisqi bay ku dhex jirtaa. Laakiin yaa baneeyey? Qofka faasiqa ah goormaa la yidhi hala dilo? Xaggee ku gabadhaa jirkeeda qaawisa oo suuqa maraysa oo la arko hala dilo goormaa la yidhi? Waa qalad baan leeyahay. In la dilana xaq looguma laha, xaq looguma laha. Waa yahay ninkan intaa haddaan uga gudubno, walaasheen Queen Canab haddaan intaa uga gudubno, bal ninkan ila eeg.
Sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahayd soo socda.
Odaygii bay soo saareen, odaygii bay soo saareen, laakiin isagii oo hadlaya waa kan.
يا مرحبا، تجينا للملعب. الله يعني الله يكون في عونهم باذن الله. رقم 10، رقم
Macnaha wuxuu caddaynayaa inuu kubadda inuu jaahil ka yahay, inuu jaahil ka yahay, uusan waxba ka ogeyn, laakiin Ilaahay baa na caawinaya uu yidhi. Funaanadii buu soo gashaday ninkii la oran jiray Mudrij, funaanadiisii buu dalaq soo siistay. Ma garat? Waa la yaab moogta.
يا مرحبا، تجينا للملعب.
Haye.
الله يعني الله يكون في عونهم باذن الله. رقم 10، رقم مودريتش.
Ilaahay baa caawin doona.
نلتقي في الملعب.
Macnaha wuxuu soo xirtay funaanadii Mudrij buu soo xirtay, Croatia ama Croatka hadba kaa u taqaanid. Dadkii maxay yidhaahdeen marka? Saadiq baan ka bilaabaynaa.
Gabadha ay ku dhasho maxaa dad badan qalbada jebisaniyo Abu fanaanada taageertida ku soo xiranaa, bye bye lagu dhigan xabada ku dhigan, bye bye. Bismillah, Croatia soo xirtay 2-0 first half, bye bye u dhigan hadda Croatia. Laakiin waa laga yaabaa
2-0 waa ciyaarta socoto duubay 3-0.
Raggeeda adduun iyo beri Faransa soo xirtay saaxiib. Faransa bye bye, xabad bye bye oo la dhigayna waa kula soo wada xiranayna, bye bye ha baxaan. Mar ha iga soo xirin Morocco, ha iga soo xirin saaxiib. Morocco ha iga soo xirin.
Roy, ninka aniga laftiga fariin baan u diray, abtiyo gacaliyo, abtiyo kolba Soomaali baa tahay oo madow baa tahay, qaraabaynu nahay, ina adeerow gacaliyo, ha soo xiran, ha soo xiran Morocco. Waayo waa iska kaftan. Ninkaana waa hadlay, laakiin dad baa waxaa laga yaabaa inay si daacada u aaminaan. Waa qalad. Isagu wuxuu leeyahay Ilaahay baa caawin doona buu leeyahay. Jaahil baynu ka nahay. Ninkani saaxirna maaha, waxna maaha, laakiin Soomaalidii baa ku qaxday.
كل يوم مش جمعة يا حمار، كل يوم مش جمعة. Carabidina wanaa kula hadalnay, maalin walba jimco maaha. Annagaad noo soo xidhanaysaa garankii Kurwaati markaas la dego qarqaraa qabso lagaa yeeli maayo. Waxa kurwaati waa badinaysaa, waxaa waa fashilmaya annaga noola.
Ninkani funaanadda wuxuu soo xiranayaa ciyaarta ka hor buu funaanadda soo xiranayaa. Khalaas, mar hadduu funaanaddaa soo xirto, qoladaasi waa ku daysay. Sheeko noocaasi dadku aaminsan yihiin. Qaramo badan buu soo xirtay meeshaan: Burtuqiiska, Jabaan, Brazil, balaayo, Qatar, waxaasoo dhan buu soo xirtay, Spain, qolo kasta waa soo xirtay. Wuxuu soo xirtaba daaqaday ka baxayaan, waa tegayaan. Laakiin xaqiiqadu saas maaha, sababta oo ah isagaa caddaynaya jaahil baan ka ahay. Waxaan jaahil buu ka yahay, ma ogaan karo. Wacindahu mafaatixu lghayb laa yaclamuha ila Allah. Waxyaabaha ghaybka ah oo maqan Ilaahay uunbaa og. Ilaahay mooyaane cid kale oo og ma jirto. Marka dadku tusaale ahaan way iska mala awaali karaan. Anigu Waxaan taageersanaa Croatia. Sababtaan u taageersanaa waxay tahay waxaan aaminsanahay oo aan jeclahay, ma aaminsani, waxa aan jeclahay Faransa in laga badiyo oo ay ka badiyaan seediyadeen Morocco. Markay ka badiyaan kadibna in ay inoo soo baxaan kuwan jilicsan oo jileec waxaan ku tuhmaynaa oo dadkoo dhanba ay ku tuhmayaan. Waxa Croatia Argentine loo diidaya waxay tahay Argentine laacibin balaaya ah bay wadataa, laakiin nimankan haddayba Faransa ka soo badbaado Morocco, Faransa maanta waxay wataan laacibiinta dunida ugu qaalisan bay wataan. Haddii ay dhacdo marka, haddii ay dhacdo oo ay Faransa ka soo badbaadaan, Faransa Ingiriiska oo aad arkayseen bay ku tumatay, soo mahayn? Niman ciyaaraya ma aha, niman caalamiya oo khatarana way wataan. Hadday marka kuwa ku soo durduriyaan, walow nimankan Marookiyaanka ay yihiin niman caalamka ka dheela, ciyaartooyga ugu caalamisan caalamka iyaguna ka mid ah, walow ay kuwo weli aan caalamka tegin ay ku jiraan oo ilaa saddex nina, laakiin kulligood boortahooda wacooda kulligood marka laysku daro 90% baa la oran karaa waa caalami. Sidaa daraaddeed waxay wataan niman difaaca oo dhaadheer oo kubaddii la soo laadaba madax iyo lug, jir iyo awoodna u dhisan, ma fahmaysaa? Xirfad kubadeedna leh, tababar caalamiyana qaba. Marka Morocco Faransiisku inuu ka raayo bay u badan tahay, laakiin xataa hadduu ka raayo ma aaminsani inuu uga rayn karo sidii Croatia oo kale, ma aaminsani. Ama fin waxay ku kala baxayaan penalty ama goolkulaad bay ku kala baxayaan, ama waxaba laga yaabaa oo aad looga yaabaa inay ku kala baxaan, ma garanaysaaye, 1-1 iyo sheeko noocaasa iyo 1-0 iyo wax noocaasa. Faransiisku waxay wataan niman bela ah, laakiin nimankaana difaacooduna waa dhisan yahay, weerar cajiibana way wataan. Marka sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay inagu in ay soo baxdo baan jeclayn Croatia. Croatia waa ku daysay marka baan jeclayn inay soo baxdo Croatia, laakiin waa ku daysay. Balaayadii baa fadhiya oo maanta final fadhiya. Kuwaasna waxaan aaminsanahay Faransiis baa dhagaha u laabaya hadday Morocco Faransiis reebto oo nimankaas seediyaasheeni soo baxaan Marookiyaanka. Waa aaminsanahay in ay Argentiin ku tuman doonaan insha Allah, saasaana dhacaysa, waa jacaylkeenna. Waxaase waxaasoo dhan ka weyn bikatbi risqihi wa ajalihi, ma garanaysaa? Qoraalkii Rabbi baa ka weyn, loox maxfuudka waxaa ku qoran baa ka weyn. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.